Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa anigoo ah macalin Jinar Khadar Xasan oo idinle mar kale kusoo dhawaada Gamco Furan. Ardadeedii qaaliga ahayd, waxaan maanta isla eegi doonaa, haddii Ilaahay idmo, cashirkeenii 14aad, lesson 14, oo ay ballanteenu ahayd jiingadsaarka. Jiingadsaarka haddaba gurigeenii aan soo wadnay 13kii lesson ee kan ka horreeyay waxay ahaayeen gurigaa soo dhisidiisa oo isugu jira foundationkii, isugu jira daaqadihii, isugu jira albaabadii, isugu jira marmar dhigidii iyo waxa loo yaqaano roogagii, isugu jira waxaa loo yaqaano suuliyada marmarkoodii. Waxaasoo dhan baynu ka shaqeynay. Daaqadihii inaynu goynay, haddana inaynu aluminiumkii soo gelinay, haddana inaynu shabagii fencingkii ku waxaynay, inaynu moldingkii wareega ah ku waxaynay. Okay, halkaa markay noo joogtay, maanta waxaynu u baahannahay jiingad saarkii wey, inaynu jiingadii saarno. Xagga sare aynu ka istaagaynaa guriga. Waxaa la rabaa inaynu samaysano plankeenan oo dhammaystiran oo hal roof ah, roof wax loo yaqaano ama shub baynu samaysanaynaa. Plankeenaas inta jiingadu saarmayso guriga, jiingadu inta ay saarmaysaa waa qolkaasi intaasoo daaradii ah iyo labada qol. Halkaas jiingadi ma saarmayso, halkana jiingadi ma saarmayso, waa barandihii. Intaa kale laakiin way saarmaysaa. Marka waxaynu rabnaa cabir ahaan sidaasoo 8 mitri noo ahaa gurigu, sidaasi oo 9 mitri ahayd halka ilaa halkaasi, sidan kale oo 3 mitri ah, sidan oo 6 mitri ah, qolkan oo 4 mitri dhinacanii ahaa, iyo maxaan sameynaya kale 1.9 intaasa iyo 1 mitro saasa, ugu dambeyna 5.8 saas. Okay, waxaan sheegaya haddaad i fahmi doontaa, ila soco. Halkaasaan line ka bilaabay. Jegadaydu saa waxay u tahay 8 mitir, haddii aad ila socoto wey 8 mitir. Saa maxay u tahay? 8 mitir. Okaa 8-dii mitir xagga hoose eeg. Sidanaan usoo soconayaa, waxaan soo baxayaa 9 mitir, sidanaan noqonayaa 3 mitir, sidanaan usoo noqonayaa 6 mitir, sidanaan noqonayaa 4 mitir, saasaan u noqonayaa. Deetana maxaan soconayaa ilaa yahee? Waxaan soconayaa 9.2, 9.2. Sidanaan u noqonayaa 1 mitir. Deetana waxaan ku xidhayaa halkii aan ka bilaabo halkaas eg. Oka intaasaa la rabaa jiingad ahaana inaynu helno. Marka kow, jiingadii markaa ma rabno hadda. Gidaarka cabirkii aan qaadanay waa sax. Waxaynu rabnaa inuu 20 senti dhinac walba u dhaafo, xagga 20 senti, xaggana 20 senti, xaggana 20, si biyo shub uu u sameeyo. Then offsetkaagii soo qaado, deetana ku dhufo, dibadda u bax, gudaha maaha maanta ah, dibadda 20 senti, 0.2. Linekan dhexe markaa iska tir gedigiisaba, kuwaa dhexe uma baahnid, labadaan uma baahnid, labadaan uma baahnid, kaana uma baahnid, kaana uma baahnid. Hadda cabirkaasi waa cabirkeenii oo dhinac walba 20 u dhaafsan, dhinac walba 20 senti u dhaafsan. Kor baynu u qaadanaayo qori baambati la yidhahyo. Waxaa jira guryaha inta badan markaad hormaraysa aad arki doonto jiingada hoosteeda lagu xidhay looxa jiingada xajinaysa. Jiingada looxa loogu talagalay inay xajiso qori yar baa lagu hoos xidhaa. Baambatigaasi markaa waa 15 senti, waa laambalaashkeena caadiga ah. 15-kaa senti baad markaa yaad leekeysiinaysaa roofkaaga, 0.15 senti. Oka iskugu keen xidh marka, grouping ka dhig. Maxaad ka dhigaysaa? Grouping. Si aan u qaadano, right click, group, make a group. Okay, then saasaynu odhanaynaa. Sidaa marka ayaynu nidhaahnaa aan move garayna. Marka move lineka hoosaan qabanaynaa, waan qaadanaynaa, deetana halkaan ayaan dulgeysanaynaa. Intaynu qabanno aan dhinaca uya dhaqaaqno ayaan 0.2 odhanaynaa si gidaarkii uu la sinaayo 20 xaggaa u dhaafo. Sidoo kale dhinacan kale 40 senti bay jiingada u dhaafsan tahay, waa inaynu soo celinno si xaggan 20 u dhaafo, 20 kale dhinaca kale u dhaafo. Haye, soo qabo isagana, soo riix. Okay, 0.2 dha marka isagana. Oka imika dhinac walba waxa uu dhaafay 20 centi. Waa ka waay, kaa waynu isla aragnay. Haddaba shay groupina markaad wax ka qabanayso, anigii ku yidhi laba jeer baa click click lagu dhuftaa. Markaa laba jeer click click ku dhufato, waxaan ka istaagayaa dhinaca loo yaqaano right-ka, midigta. Marka dhinacan midigtu waa dhinacii ku aadanaa waxaa loo yaqaano parkinka oo isagu banaanaa, laakiin intan jaangada u sheegaynaa, inta kalena isagaa saari doona. Waxaynu sameynaynaa waa inaynu mid pointigii helno. Marka sida ugu fudud baan kuu sheegaya, siyaabo badanoo loo saaraa jira, laakiin intaa fudud baad iga daba samayn doontaa. Waad soconaysaa, deentana waxaad raadinaysaa mid pointigii oo ah gidaarkaaga bartankiisii, 2.5. Okay, soo noqo, ku xidh halkaa, dhag. Waxaa lainoo sameeyey triangle. Good. Waxaad dooranaysaa markaa roofkaagii ama shubkaagii aad hal mar ku dhufanaysaa. Kadibna halka waxaad ka dooranaysaa follow me, isoo raac. Haddaad halkaa ka weydo ama toolskan aan ku oolin, halkaa toolska kugu dhufo. Kadibna waad halkaa ku taala follow me, ku dhufo. Kadibna qeybtan laba jeer dhagdhagsiya. Dhammaan roofkii hadda waa la saaray, saad u aragto roofkii waana loo saaray. Oka roofkii marka waxaynu rabnaa waxaan dheeriga ee uu raacsaday modelka ah oo follow me ahaa, oo macnaheedu yahay markaad xaggan kasoo bilowdo gidaarkayga halkan markaad kasoo bilowdo, kana ha iska socdo, waa kan wey ka dhaafay meesha halkaa tegay. Markaa saddex jeer baad ku dhufan roofkaaga: kow, laba, saddex, kow, laba, saddex. Waa ka right click dhe markaa. Kadibna waxaad tegaysaa halkan ay ku qoran tahay intersect face, kadibna with a model badan. Then markaad intaa tiraahdo, hadda isma kaa raaraacayo, qeybtii aad saartaa waa iska delete garoobaysaa. Haye, kan ku dhufo, intaa iska delete garee. Haye, waxba inaga raacay, inaga ilaalina wax inaga raacaan. Soo dooro istiigadaadii, kana ka saar, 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 kana ka saar. Halkaas in wax inaga delete garoobeen iska eego. Ka Control Z taabo. Oka halkaana waa laga masaxay, soo celi isagana. Oka then kaas isagu waa saxsan yahay linekaasi, kanaa dheeri kugu ah. Marka haye, kee dheeri nagu ah? Na hadda kuu sheegay, xaan ka soo mara kaa taagan dee, adiga arkay, kaa iska taagan baa dheeri nagu ah. Ku dhufo. Haddana maxaa dheeri kugu ah? Kanaa dheeri kugu ah, intaa iska taagan. Ku dhufo iyadana. Waka haddana saan waxaa maxaa dheeri kugu ah? Lineka halkaa iska cararaya, wuxuu taraya la aqoon. Haye, kan kale laftirkiisa. Haye, saan wareeji. Okay, waka good. Jingadeeni wataa. Marka jingadeeni wakaa wagac. Waxaynu ku shubnaa markaa Control iyo Z wixii kaa qaldamo, meel qaldamo kaaga dhaco. Waxaynu ku shubaynaa jingad ama roof waxa loo yaqaano, oo ah inta badan roofinka kuwan hadduu isticmaali doonto. Markaad halka tagtay roof tiraahdo, kuwan waa lagu shubaa inta badan, waa sax. Waa la isticmaalaa kuwaasi, kuwana waa la isticmaalaa, laakiin badanaa inagu noocyadan ma isticmaalo oo waa very expensive, oo inaga ka Soomaali ahaan way yartahay in guryahaad ku waxayso, guri gurigood ku waxayn doontaa. Okay, laakiin inagu kaan isticmaalnaa waa kee? Metalkaa teg, jingadeena caadigii baad ku dhufan, deetana mid walba saasaad ugu jiidi. Haddaad ka soo baxdo oo kale ood halkaa banaanka ku jiido oo jingadii ku dhufato, hal mar baad ku jiidi, dhammaan waa wada doormaya. Marka jingadii markaa waynu weyneyneynaa cabirkeedii, waxaan ka dhiganaa 0.30. Sidoo kale waxaynu ka dhiganaynaa casaan. Okay, waa kaas. Deetana waa kaa jingadii sidaasaynu saarnay. Good, qaabkaas ayaynu saarnay. Good. Way halkaas ayaan maanta ku joojinayaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.